Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag uu hogaaminaya maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka shacabka degmada Garadag oo iskaashanaya ayaa sabootin u sameeyey barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo uu heliyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salamaan Ducaale Ubaxle, oo barasaabka kasii sabootiyey gobolka Sanaag. Islamarkaana munaasabad kooban oo loo qabtay sabootinta barasaabka iyo dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay waxay ku dheeraadeen qabadka la taaban karo ee barasaabkii hore gobolka Sanaag uu kaga tegey gobolka.
Hore ee gobolka Sanaag oo maantana si aadna sii sagooteeya, annaguna aanu sii sagooteyno insha Allah bismillahi alkariim. Nala soo shaqaynayeenna aanu aad ugu mahad celinayno wixii ay nala soo qabteen. Waxaanu leenahay madax sharaf leh Allah idinka yeelo, noloshiinna ku dhammaysta sharaf iyo wanaag. Waxaan leenahay badhasaab, gobolkii magaaladana u dambaysa, waanu kuu sagooteynaa, khayrna waanu kuu rajaynaynaa, waanu kuu sii ducaynaynaa.
Tigii guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo ku suntan guddoomiye, sida ay Sanaag wada sheegtay, guddoomiye hawlkar ah, hawlkar ah, hawlkar ah. Mudane madaxweyne, waxaa naga codsiya, maadaama uu yahay Axmed nin hawlkar ah, ku suntan nabad, masiir culus Sanaag uu ka soo qabtay, waxaanu mudane madaxweyne kaaga codsanaynaa in isku shaandhaynta dambe uu mudanuhu noqdo aanu qaranku ka maarmi karno heer qaran oo kale.
Waxaanu kusii sabootinaynaa barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo runtii ahaa barasaab aanan hore ugu arag gobolka Sanaag, oo noqday barasaabkii ugu wanaagsanaa intii uu joogay gobolka. Annaguna ka gole ahaan, golaha iyaga cusub ee degmada Garadag, runtii inta aan u soo joogay waa barasaabkii aan odhan karo wuxuu ahaa barasaab.
Tood waxa ay qireen Injineer Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolku, inuu ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka wacnaa, hadday amni tahay, hadday aqoon tahay, hadday wakhtigii gaabnaa uu joogay juhdiga uu geliyey in jiidan Garadag, Fadhigaab iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo hareeraheeduba bulshada ku nooli waxay isu sheeganayso inuu nabadgelyo ugu dhammeeyo. Aad buu ugu guulaystay. Waxaanu leenahay guddoomiye, jazakallah khayr.
Waan idinka mahad celinayaa hadalkiinna wacan. Soo dhowaynta iyo isu sii ducayntu waa mid aan labadeennuba leenahay. Aad baan idinka mahad celinayaa muddadii aynu wada shaqaynay, sidii fiicnayd aad ila shaqaynayseen, sidii waddaniyadda ugu jirtay. Runtii Garadag waxaan ku xasuusanayaa maamul wanaaggii iyo tala wanaaggii iyo hawlihii sida hufan aynu wada qabanaynay, ee isku xidhnaashaha dhow aanu wada lahayn, ee xaalad kasta oo ay naga soo jihada si isku mid aynu wajahaynay baan ku xasuusan doonaa insha Allahu. Golaha deegaanka cusub iyo maayarka iyo raggaan waxaan leeyahay, sidii aynu ku ballanay wada jirkiinnii iyo wada qabsiga aynu ku ballanay, sidii wada shaqeeya, nabadgelyadiinnana wada ilaashada, horumarka bulshadana ka shaqeeya. Markii igu dambaysa ma noqonayse dee mas-uuliyaddii gobolka unbaa iga wareegtay, waxaa laga yaabaa siyaabo kaloo fara badanna.
Waa Madarseere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.